Jiritaanka bini'aadamka wuxuu had iyo jeer la kulmaa khataro badan iyo hanjabaado. Mararka qaar waxay ku timaadaa dhacdooyinka dabiiciga ah sida qaraxii gamma ray ama mega tsunami. Qaar ka mid ah masiibooyinka laftooda waxaa gacantooda ku geysta dadka, sida Holocaust nuclear ama aashitada badda. Laakiin sababtu si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici kara inay tirtiraan bani'aadamka dhacdooyinkani. Waana tan mid ka mid ah saadaalinta mustaqbaleed ee dadka ku haysa hanjabaadda joogitaankooda wejiga dhulka. Xidigta Wolf 104 Right waxay 8000 oo sannad socod iftiin ka fog tahay qorraxda, waxaana la filayaa inay qaraxdo 500,000 oo sano gudahood. Waxa kale oo ay diyaar u tahay wakhti kasta in ay qaraxdo, waxaana sabab u ah isku dhaca iyo soo saarka shucaaca gamma ray, kuwaas oo ah qaraxyada korontada ee aadka u iifaya, oo ay weheliso shucaac xooggan oo kordhinaya shucaaca ultraviolet. Waana suuragal in uu sababo falcelis kiimikaad oo ka dhaca dahaadhka sare ee dhulka, waxayna sababtaa abuurista nitrogen oxide iyo gas dioxide oo baabi'isa nitrogen oxide-ka lakabka ozonka, oo sababa gubidda sunta kiimikada iyo roobka nitric acid. Ugu dambeyntii, waxa uu horseedi karaa waxyeello aan loo dulqaadan karin oo dhulka guudkiisa ka dhacda.